You understand? Reerkan MJ waa dhise, burburiye maaha. Maanta social mediahii wuxuu isla qaatay ma intii yar tahaydoo Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub Cabdirasaaq, uu ka hadlay oo runta ahaa uga dhigtay. Anigu waaba waxaaban idhi, maxaad kaga gardhigata kuwaan? War muxuu Ayuubi idin yiri? Black muxuu idin yiri? Weligay baan ka hadli jiray. Wuxuu yiri noloshayda waan ka hadli jiray, waxaan dhihi jiray Dhulbahanta saa. Noloshayda anaa ka hadli jiray, waa noloshayda anaa ka hadli jiray. Annagoon dagaalsanayn baan waxaan ka hadli jiray waxaad haydeen oo dhan. Ha, maxaa Ayuub ku tiray? Ha, markaasaa kuwo Diana Group iyo Aranjan Group baa isa soo jaray. Annagoo ma jeerteenana ma hadli karin. Allah, maamaha Soomaaliyeed maxay tiri? Baqashii farda la mirataa faras bismoodaa. Baqashii farda la mirataa faras bismoodaa. Macnaheed mataqaanaa? Social median ka hadlaa, 100 qof baa isfiirsataa. Ha, macnaheedu maaha Ayuub baan la mid ahay. Hello, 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 ha hilmaami. Ha, baqashii farda la mirataa faras bay ismoodaa. Waxaan xaaxidaa meesha Majeerteenka intaas waxay ka wada xanaaqsan yihiin sida Cabdullaahi Deni jaliska yihiin. Labada jeer madaxa soo taabsiiyey, labada jeer oo ka raayey. Ha, baa loo haystaa Ayub. Ayuub waxay ugu haystaan Daniga ka dhexarka. Ha, ma aha hadalku yiri inuu khaldan yahay. Anigoo Aasiya oo aad ogtihiin inaan ka hadlo xaqiiqda, wax allaala waxay doonta, ana waxba reeban adduun iyo aakhiraba, ana waxba reeban oo adduunka maanta aan ka samaysanahay, maanta taariikh aan ka dhigo oo Englishkayga brokenkayga xataa aan la tegay ee maxaa la yihahdaa TikTok oo aan ku hadlay. You know and I know, waan idin ogtihiin inaan Soomaali Maxamed ay been sheegin oo aanan been ku hadlin. Ayuub wuxuu ka hadlaya sax bay ahaayeen. Ayuub Cabdisaaq, ha, Kabtan Ayuub wax allaala wuxuu ka hadloo dhan sax bay ahaayeen. Walaalayaal, muxuu sameeyey? Hadduu kuusoo kardhigto ku yiri ilaa iyo sayidka ka hor bal cadowgu ahayd, sayidka ka hor bal cadowgu ahayd hadduu ku yiri, muxuu ku sameeyey Ayuub Cabdirasaaq? Ha, markaasaa kuwa Diana Group iyo Arajan Group iyo annaga nooma hadli karo Ayuub. Ha, because social media qof kasta ka hadlaa macnaheedu maaha in loo siman yahay social media. Macnaheedu maaha isku darajo in la yahay meeshaan. Hello, hello. Ha, baqal baa tihin, baqal. Ninku waa faras. Baqal baa tihin, baqal, baqalo, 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 baqalo. Ninku waa faras, ha fulinina. Ha, ka jooga, ka jooga, ka jooga Ayuu Cabdirasaaq. Ha, dib uga dega. Ha, dib uga dega. Anaa runta idiin sheegaye. Waxa uu sheegay oo dhan oday kuwa Dhulbahantoo qayla dhaan waa waraydaaye soo wada dhawaaqee. Waryaa, maxaad iigu soo gashay? Jizaar baa tin, jizaarna jisadiisu waa naare. Ya jizaar Dhulbahantow, jizaar baa tihiine, jisadiisuna naar baa tihiine. Ya, maxaad iigu soo gashay? Ii sheeg, maxaad ugu soo tanaagoonaysaa ninkan afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa idinku xoreeyey? Haddaan taaganahay haddee idinkaa shalana keenay Isaaq, shalay idinkaa keenay Goojacade oo ku soo aruuriyey Majeerteen oo ina dhihi jiray Garowe waan idinka qaadinaa, Garoowe, Garowe. War been lama sheego, nacla fakin, been lama sheego, been lama sheego. Saas afarlanka sanka nooga soo geli jirteen idinkoo Somaliland la socda. Haddana Somaliland markaad la dagaashay adoo ooyaya oo naagiina guryaha lagu waxayna la abuse garaynaya oo ban af iyo adin idinku xidh. Last minute, last minute haddaan ku idma kaa qaadin mise kaama qaadin last minute, anigu see kugu ogaanaya inaad kii hore tahay iyo kii dambe inaad tahay? Liar yahow iyo liare, liar, fucking liar baa tahay. Liarnimaad igu garacda, igu dishay. See ku ogaanaya? I can't trust you anymore. Haddeer aan ku trust garaynayn. Deni baa iikaa keene, Dhulbahante, Deni baa iikaa keene. I can't trust you. How I trust you? Tell me, tell me. Deni baa iikaa keene. How I trust you? Ha, ii sheeg.
Bal eeg wuxuu ku hadlaya, bal waxay ku hadlayaan shashmiyalta ay u tanaagoonayaan Siciid Cabdil, ninka la yihahdo Ayuub Cabdirasaaq iyo Siciid xataa ay u tanaagoonayaan. War jisaariin baa tihiin, yaa jisadinina waa naar. Ha boholaa Ilaahay idin geliye, boholo waa waxaa boholaha Ilaahay idinkugu abuuray, subxaana watacaala, boholaha Ilaahay idinkugu abuuray. War maxaa tihiin kaale? War maxaa hadda ninkaani wuxuu sheegay wixii dhacay waana run, intuu sheegay iyo in ka daran. Ha qofba inbuu og yahay. Deeq, wiilka la yidhaahdo oo Deeq Cumar, Deeq Cumar, Deeq Cumar maa la dhahaa? Ha, wiilka kale Cumar wuxuu intuu sheego gabayaaga intuu sheegana waa run. Aniga waxbaa iisoo tanaagoon, adeer, waxbaa iisoo tanaagoon. Hanaya cayn caybaan kugu arkaa. Anigu anaa ku xoreeyey, aniga may xoraysa intaan ciidamadii nidida waa Gaalkacyo joogay, xataa kuwii ka dagaalamayay Suujiya Garamaal, kuwii la dheeyo Warsageli baa ku jiray. Dhul baanta xabad xabadaan kasoo saarayna Gaalkacyo, anaa ugu tagay dhaawaca, anaa joogay. Ha, 2013kii, 14kii. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Dhul bahante maxaa cunaa maahan, wax kale ma taqaanid. Waxase Xasan Sheekh ku geena waa maxaan cunaa. Waxa adiga dhan ku drive gareeyay oo kaa caqli badan waa Fiimayo iyo maxaa la Firdhiye oo an alif beetikaala, an alif beetikaala, Fiime iyo maxaa la magaciisi iyo Firdhiye. Iska celiya Fiime, Firdhiye. Anigu dhul baan leeyahay. Dadka waxaa tihin hadda maanta kale qobayo Cumar Maxaa Cumar waxaad ugu jeedaan? Waa aniga dadka idhahaya, maxaa la yidhahdaa, iska Sacad baa ku haysta. Sacadka aniga xagee ugu haystaa? Ay igu haysan jireen Sacadka aniga ay haysto igu haysan jiray, xageeba joog? Wuuba kuu sheegay. Annaga wax ma inkirno. Annaga Hawiye waa noo yimid ayagoo noo tubaraacaya SDF iyo maxaa la yidhahdaa intii yartahay ka bixisay Siyaad Barre oo Mareexaan ka bixin waayey oo Dhulbahanto aad ka carabdheen oo isdhigteen, maxaa la yidhahdaa, halkaas iyo Marka iyo Shaleembada saa isu daadiseen, yaa oad ka carardheen. Bar dhowr wiil oo dhufoolqiiqa oo ka saartay Siyaad Barre yaa yo iyo tubaraaceen. Wax kaloo anigu oo isku sameeyey ma jirto. Hawiya guurayaa ii yimid, taangadooda wataa ii yimid, hub ma haysan, Gaalkacyo hub ma haysan, dhafalqiiqaan qorigaygaan anu ku dagaalami jiray. Ilaahay baa wuxuu baray inaan taangi ku furto, beebaa ku furto, adiga laftigaaga kugu qabsado, wax walba aan kugu sameeyo. Laakiin yaa aniga intaa in lagu sameeyey oo dadkayga anoo iska degan oo gabdhihii xataa ay qabeen intay i yimaadeen, war dagaalamay, war ka cararay, war ama hub samaysta oo maxay naga soo doonayaan, odayaashayada yidhahdeen, odayaashayadii joogay ay dileen oo abtiyadooda ahaa maanta kuwii maba noolaa. Habar saacadee saa usoo tubaraacay kow mana noolaanayaan. Wiil wiil ka siina kama noolaanaya. Intii samaysay maantana ma joogaan. Intii samaysay, intii la ogeydba ma joogto, because qof aan waxba kuu dhimin aad gurigiisa ugu soo gashay oo usoo tubaraacday niman dhalinyaro ah oo Siyaad Barre ka bixiyey Villa Soomaaliya aad usoo tubaraacday. Okay, maxaa ku dhacay marka iyaga? Dhuusamareeb iyo Gaalka inta isku jirtaa dowlad miyaan ahaa? Ma hub baan haystay? Wax yaroo Mareexaana isoo heliyey, wax yaroo Mareexaana ee isoo heliyey. Dhuusamareeb ma fariisan, soo ma fariisan. Intiiyo in lamida oo oday gamba ka siiyey ayagoo dowladii Soomaaliya hubkii lookitaysta. Wariya, aniga wax layma tilmaamo, wax layma tiriyo, anaa tiriya, tilmaama, qora. Warya, anaa builder, builder MJ builder nacla fakin yaana geed kaaga soo bixine bilaa edeban yahay. Odayaasha qurunkaayeen ka qaaday Somaliland inta keensadeen ka cabaadayay oon saan salaamay ula hadlayay, war Muuse ka kac, Muuse last minute aan ka qaaday baa tihiin. Wallahi inaan geedka madaxa idinkaga dhufanaya, nacla fakin yahow. Sabab igu aniga aad maalin walba igu tubaraacdaan ma laha. Waryaa, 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 ninka la yidhahdo Ayub intuu qabtana nin qabta ma jiraan. Kuwa USA tubaraacaya Diana Group haye yaa kale Aranja. Horta Aranja waxaan leeyahay, cag iyo dowladnimo aad dhigaysaan Puntland ma jirto. Wixii hadda aad geysataan baa laydin qorayaa. Baarlamaanka hadda baasgaraynaya ninka dagaal iyo qurun sameeya inuusan musharax ka noqon karin Puntland. Kow, madaxweynaha soo socda ee Puntland waa Maxamed Cabdulaahi Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Horta bal isku qaboojiya, isku qaboojiya, isku qaboojiya. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wiilkaa yarkaa ee caqliga badan, ee degan, ee siyaasadiisu degan tahay, ee magaciisiga, ee mar allaala doorashada xataa goorta socdo inta soo baxo sida wanaagsan aad meesha idinku dagaal, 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 ba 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 dhihi jirteen, asagoo sida nadiif u hadli jiray. Wiilka yarkaa kaasaa loo dhiibaya. Kaas lix jecle, lix jecle Soomaaliya ee iska daayay, maxaa la yirahdaa, Puntland lix jecle waxa u leh Maxamed Cabdiraxmaan Faroole yaa lix jecle idinkaga leh. Maxaa yeele aabiisaa talin jiray, awowgiisaa talin jiray. Yaa gadaa asagaana fadhiisanaya, asagaana lagu fadhiisanaya. Wiil yara wax bartay oo idinka degan wada weeye. Maxaa cunaa fucking baatiin idinka soo maaha? Baarlamaanka Puntland baa idiin tirinaya, haddana idinka keenaya. Ninkii bi ay yidhahdeen dhiidhii laga maqlo dhaa dhaa, inuusan issharici karin. Hadduu issharaxo, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ma ogolaana. Laq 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 laq, haddaan laq weydaanaa ku laqsiin. Kuwa waa shay ee waa waray fihima ma soo geli kardho, ama waa uur bay leedahay, waa dhalaysaa, ama waa umulo, ama walac way afka inuu kula jidhaa oo Asad Diyaano, Asad Diyaano. Wax kastay samayso waa ka furweyda naagihii. Wax kastay samayso naagihii waa ka furweyda. Ama Maraykan bay joogtaa ama Ingiriiska meelahaasay joogtaa, wax kastay samayso naagihii waa ka furweyda. Waxay waxa waa ku qadee ku qabsatay. Ha, waa inay la fadhiisataa, ama waa walac, ama waa umul, ama waxay joogtaa Maraykanka. Bal hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Ama Yurub bay joogtaa oo Xasan Sheekh baa soo qaaday. Hadalkaa iga qora, intaa kaliya iga qora. Ma garatay? Ya marka anigu waxaan calaayata aan la hadlaya dadka reer Puntlandka ee waashayna. Wax horta halkaasaan dhigay kuwa waasho fucking-ka ah, halkaasaan dhigay. Bee bee isoo kala bixinay. Wiilka annaga nama matala. Adigu yaa tahay? Maadhar yaa tahay adigu? Puntland waxay la kici weyday oo kuwaasay ahaayeen. Ha, markii Deni iyo Ayuub, Kabtan Ayuub isu imaadeen, baaba Puntland kacday. Markaasay Puntland guulaysatay oo Puntland kacday oo Puntland Puntland noqotay. Waa waray, yaaba na arki lahaaba, yaa na arki lahaa? Nacla faki. Ha, bi ma dhihi ka dhan ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Ayuub b a Kabtan Ayuub, dhiiggayga ee dhacaankayga weeye. Habeen iyo maalin ba idinkama seexan jirin Dhulbahante. Aljisaari jisadiisu waa naar. Haa, jisaar jisadiisu waa naar. Naarta Allah idinku xoreeyo in allaale intii ku jisaartay. Maxaa la Ayuub Cabdirasaaq, naarta Allah idinku xoreeyo. Subax walba oo idin soo geli jiray, xoolo iyo magaciisa wuxuu lahaa waa idin dhexli. Annagu nacay Cumar Sabaayadoo magacyada isagaa noo bixiyey. Naarta Allah idinku fogeeya wixii ku jisaara. Laakiin heer waxaad gaarteen Dhulbahante idinkuna aad islaba iska dhigtaanoo aamus, dowlad baa nala siinayaaye garaadadii iyo isaga danaynaa ka caqli badantihiin. Isaga danaa waa idin fahmay. Aamus, adigu waxaad iska dhigtaa, maxaa, garaadka Ismaaciil Caliyow inaad la jirtid ayagoo aamuso, annaguna aan dhiiqaysane, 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 saan doonaa u badne. Haa, halkan waxaan ka leeyahay messagekan iga gaarsiiya Sida Cabdilaahi Deni. Siciidow, dembi intii tagtay noogu filan, dembi dambena ma rabno. Siciidow walaalow oo madaxweynow, waxaanu u baahannahay xaq. Reerkaas xaq iyagii baan ka rabnaa oo ah maanta tan taagan dadkaa xiran oo birmagaydada oo naagahoodii iyo ilmahoodii ka xiran hala sii daayo. Dhulbahanta hadduu kaysan lahaa, samayn lahaa, hore u samayn lahaa. Markii Muuse Handaraabow dhihi jiray anaa sababay. Deniyow, madaxweynow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, yaa afkaygaas wixii ka degi jiray rasaas. Waxaan kaa codsanaynaa dadka birmageydada oo meesha lagu haysto oo tuulooyinka xataa laga soo urursaday qaarkood, dadkaa inaad la xisaabtantay oo tiraadid haddii aad awoodi karteen horay ayaad u qabsan lahaydeen. Annagaa sababnay, ummad Soomaaliya oo dhan baa na fiirsanaysay.
Soo aruura odayaasha Islaamka ah oo maxaa la Raxan Weyn, kuwa Galmudug keen, Hawiye oo dhan keen, ummadda Ilaahay tus. Sida Cabdilaahi Dariyo reerkaas dhibkooda una sheeg. Hadday sameyn waayaan, labada dhinac baan ka soo gelaynaa, waana sida Israa'iil baan u dagaalamaynaa oo jaajuusiin baan inta gelino garaadada qabanaynaa. Garaadada ayagu waxay dhamaan biraynaynaa, garaadada idinkana laydinka biraynayaa, waa la qabanaya, meelay aadayaan ma jirto. Etoobiya hadday tahay dhinacaas SDF baa kasoo gelaysay, nimankii halkaa baa laga fariisanayaa, dhinacaana waa laga fariisanayaa. Xaggee u cararaysaa? Haddaan tii dhici jirtay haddaysan dhicin, maradaan ku jirno qofkuma jiro. Siciidow, reerkan waa iskala waayeen. Please, annagu xaqayagii baan rabnaa. Halkaan habeen iyo maalin baa soo jeedi jirnay, waxaan ku soo jeedi jirnay ayaga intaa u support garaynayno. Maantana heer waxay gaareen sida la arkay noola dhaqmaan, heer sida la arkay noola dhaqmaan. Siciidow, waxaan kaa codsanaynaa, please, taa inaad samaysid sida ugu dhaqsaha badan. Ummadda isugu keen, tus, u sheeg, waxaad tirahdaa annagu ma rabno dagaal dambe, laakiin dadkaa inay dadka ay bixiyaan weye. Haddaa is tirahdeen ayagaan qabsanaynaa oo biraynayna inaan dilaa ka cabsanayna, garaadadaadaa lagu soo qoryo waaweyn bayna keensanayaan Somaliland, qoryo waaweyn oo rido dheer oo ka garaaca halkaas iyo kasoo garaaca oo kusoo dhaca magaciisa keensanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagana in noo soo cararay ha bay keensanayaan, garaadadiinaana loo qabanayaa. Sida Israa'iil baan noqonaynaa, jaajusman saa inta ugola lacag la siiyo yaa la soo ogaanayaa meeshay joogaan, ayagaa la qabanaya. Garaadadiina inta la qabto baa le ayaga bireeya, ayagaa la bireynayaa. Haddaana la bilaabayaa haddiinan sida ugu dhaqsaa badan sii dayn dadka birimageydada oo masaakiinta meesha ku xaraysan. Muuse Juudaan buu ahaa ninkaydan la dagaalay. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, waan sida ugu dhaqsaa badan u sii daaya. Siciid Cabdullaahi Deni, please, languagekayga you can do another language, laakiin this is waxaa nagu socda idabdaradaada iyo akhlaaq xumadooda reerkaa too much inay yihiin. Annagaa noo soo fariisanaya social media, xataa me ba social media iisoo fariisanaysaa oy cayne oo wax iga sheegay oo ay dhahaysaa iska celi Sacad. Waa walay after no after all aad og tahay ani ayaga waxayna kala gaaray. After all aad og tahay Sacad iyo annaga wixiina kala gaaray. Hee hee, war aniga nina wax iima sheego. Adigu adoo degan oo hub leh oo Siyaad Barre saa kugu soo wado, saa kugu soo wada, casar ku qabsada, Ilaahay ogyahay, qorya yararoo wata. War hoy, nin ha ii goodin, ninka aniga dhahayo waxba ha ii goodin. Awrlayaan noo ah adoo taangiya haysta uu ka saa kugu soo cabeeyo saa yaa yaan buu hadla saa u qabsada, gebka sii oo gube. Maxaa ka ii qaaday aniga? War Ilaahay baa dad iga dhigay meesha Ilaahay ugu abuuray. Waxaan ahay qof dul leh oo dulqaad leh. Ilaahay wuxuu halka igu abuuray buu qabaa. Allah subxaana wa tacaala waa xikmad mj inaan dulqaad leeyahay, ha in wax walba aysan iga suurtoobin. Wixii kaa suurtooba aniga igama aniga jaajuusnimo igama suurtoodo. Laakiin Sayid ka hor waa jaajuus hayden, Sayid ka hor ayaa jaajuus hayden. Haddana waa arkaysaa maxaa hadda isku haynaa. War markii dagaalkii dhacay oo dhiiggii taagan yahay, Firdhiye iyo Fihiimo yaa ma idiin taliye? Dhiig iyo qoyan ciidankaygiyo jooga, anoo dhaqaalaha ku siiya, Firdhiye oo bejeega anoo siiya, baf oo tirada ma cararteen, ma tagteen Muqdisho? Muqdisho iyo annaga maxaa naga dhexeeyey? Muqdisho madaxweynaha fadhiya, lacagtii aniga dhaqaalaha ma igaga fadhiya mise igama fadhiya? Maxaa kuu geeyey? Aniga adigu isku qadiyad maahay. Marka maxaa rabta inaan kuu aamuso? Marka maxaa dhihi kartaa aniga maxaa iga kaa galay? No, waa ina aniga ila dhimataa meeshan taagan istaagtaa. You understand? Ma samayso ma ha dan fudadeeda yeelo. Maxay kartaa marka? Ma waxaa rabtaa inaa adaa saa samaynaya ku aamuso? No, no, ha iga sugin. Qof samaynaya ma jiro. Anigu maahi nooca, anigu dulqaad waa leeyahay MJ hadaan ahay, laakiin anigu maahi nooca la rarto maahi. Ha, anigu dulqaad waa leeyahay. Saacadahu ku hayaay you fucking adaan ku hayaa oo 24-kaasaa igu qaldama oo cadow iisoo raaci. Ninaan la dagaalsanahay oo meel iska saaro yaad iisoo raacdaa everyday. You Soomaaliya dhan baa ku baraya waxaa tahay. Xasan Shiikhna dan uma haysid. Haa, maxaan cunaa baa tahay. Xasan Shiikh Danama haysada, maxaa cunaa baa tahay. Firdhiya Farmaajo idin iibsaday, way iska celin weydeen. Ha ha, reerkaa yarkaa yaa Dhulbahantoo dhan ka adkaaday. Dowlad goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleed, alla Puntland kala noqonaynaaye, alla Puntland kala noqonaynaaye. Anaa igu noqonaysaa, anaa haya. Xataa Xasan Sheekh hadduu ka yimaada Laascaano, hadduu yimaada, anaa haya inaan kaa dhigo. Been weeye wuxuu sheegay Xasan Sheekh. Waxaan ku sameeya arag malihi. You are bad luck. Qofkii ku raaca waxma qabtaan. You are very bad luck. Xasan Sheekh madaxaan u saaraya derbiga, alreadyna waa u saaray. Ha, ma garat? Madaxa ayaan derbiga u saarayaa. Maxaa sameeya adigu? Xataa tobankaaga looma baahna, 10 xildhibaan looma baahna xataa. Digadaa nin u baahan ma jiro. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu ma rabo dadkayga in la dulmiyo, anna inaan dad dulmiyo ma rabo, dadkayguna dad ina dulmiyaan ma rabo, laakiin waa naga gardarantihiin. Waxaad nagaga gardarantihiin idinkoo jizaar ahaa, jizaar oo jizaarnimo nagu sameeyey, yaa at the same time meel ba noo taagnaydeen oo na wala nacaynaysaan. Ha, meel baan ii taagantahay oo ay cayn. Maxay ku haystaa marka? Maxaan kuu dhimay? Maxay ku haysataa? Maxaan kuu dhimay? Ma kabtankayaga ayaad haysataan. Ayub kabtankayaga wey.
You know what's funny? You know what's funny, bro?
Ayub waa kabtankayaga, waa ku daba tukanaa.
You know what's funny?
Ayaa Ayub Cabdirasaaq, Kabtan Ayub Cabdirasaaq wuxuu yidhaahdo yaa naga wada go-an. Nin uusan u helin ma jirto Daaro. Ayub faraha kala baxa, Puntlandna faraha kala baxa. Adaa faraha tagasa ku haysaan. Cumar Maxamuud Cumar waxay sameeyeen Cumar Maxamuud dhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhi, waxaa iska Sacad baasaa waxaan ku yani cay inta kale ii weyday baa Sacad baa wax ku sameeya ku haysaa. Anigoo adigoo Dhulbahantaa waxaan shutdown kaa dhigay, shutdown. Anaa hub haysan, anaa maanta hub haysta, dowlad haysta baa leedahay waxaasaa lagugu sameynaya. Anoo waxba haysan baan adigoo dowladdii Siyaad Barre hubkeedii taangiyadeedii Ilaahay og yahay, anigu Galkacin joogay, ay ku dhooban yihiin maxaa la yidhahdaa dhulkoo dhan oo saa u kala waxeeya ina Saleymaan Dafle saa u kale ayaa shutdown kaa dhigay. Waryaa, nin Ilaahay la socdo ayaa wadataa, haysataa, ma gaari kartid. Waryaa, Dhulbahante ma gaari kartid, MJ ma gaari kartid. Ha yagadaa meesha Ilaahay ku abuuray baa kuu sheegaysa. Wiilal xunxun oo Diana Group oo dulliya, dulli dulli oo Soomaaliya oo dhanba gabagaba ku haystaan is ogeyn. Muqdisho hadda qarax kama dhici jira, maanta fiir wax ka dhacay. Ha, oo waxaad aragtay noo soo dhigay meesha, waxaad aragtay cadowgaad aragtay soo dhigay buuraha oo dabca iyo keliya inay noolaadaan, keligood inay noolaadaan ee magaalada ay joogaan, keligood gurigooda iswaardiyin jiray. Magaalada Boosaaso looga cararay, keligood keliya iswaardiy. Dana waxa haliyey baa noo kacay, haliyey baa kacay, sida Cabdullaahi Deni la yidhahdo. Kaasaa ka dhaariyey, wuu ka dhaariyey meel istaagaan buu ka dhaariyey. Ha, kaas kuwaasaa, because waxaad tihiin terrorist, waxaad tihiin terrorist, Al-Shabaab baa tihiin. Meeshaasna Al-Shabaab baa joogi jiray, Al-Shabaab baa tihiin, waana isjeceshiin. Maxaa fiime waa aragtaa, fiime ninkeeda hoosta ka qaba. Nimanka waxaa tihiin gabadhooda qarinaya ninka cuniga ka dhalay oo og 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 aabeed maalintii loo keenay uu ku nikaaxiyey. Ya dadka qaranaya sharafta lahayn, gabdhahooda u qaranaya, nimanka qudbasirada ku qaranaya. Sooma tiidin, sooma tiidin. Iyo nacla faki naga aamusa. Jo ima dhihi kartaan, jo wadhaya, jo nooma dhihi kartaan. Ammaanka Ilahay noogu dadaalo. Wallaahi, wallaahi, dhiigga boqolkay gaara markaa. Waryaaya, dhudhuunta markaa aragtaan iga dhuunta. Don't look at me, don't. Dhuunta, dhuunta, dhuunta. Dhulbahanta markay aragtay iga dhuumo. Aniga ilama challenge garayn kartid. Ha, ilama challenge, iga dhuumo. Ha, iga dhuumo adoo meesha ku hay. Bal wuxuu ku haya fiir. War maxay igu haysataa, waryaa? Maxaa igu haysataa, waryaa? Adigu caydaa maalin kasta Sacad baa. War fiir, eeg wuxuu igula hadlay. War markii Sacadka xataa lala dagaalaya, xaggee joogtay? Hubna maad haysan, xaggee joogtay? Ha, hubkii Somaliland baa tatay gabkaa siisay, xaggee joogtay? War xaggee baad joogtay? Ha.
Waxaasoo miiran baa iska soo yaacaya 24-kaasa dadka iska haysta. Ammaanka Ilaahay noogu dadaala. Kala bax kitaabaha, kala baxna. Soo mina raacin dowladda federaalka. Ayada le haluminina, ayada le haluminina. Berri anigu berri waxaan ballan kaaga qaaday inayna Puntland kusoo.